Lacag baa laigu wareysanayaa. Lagama yaabo maqaaxi yar oo free intaan tago in si free ah laygu waraysto aniga. Waraa aniga barfuunka aan soo marsaday keliya 1500. Barfuunka aan soo marsaday keliya 1500. Sida aarka sanaagoo kale funaanad yar oo raqiisa live-ka ani lama soo gala dee. 7 sano live wuxuu ku soo galayaa funaanad yar oo hudheye. Dharka iskama bedelaan dadkan live-ka soo gala, ma xaragoodaan, ma labistaan. Nacala aabihini bilaa style-ka ku yaalle, bilaa style wada waxbarta aan barwaaqo gaadhne waan kari waaye. Aad saaxiibkii garyaqaanoo waxaan u tegay la wareysanayo, waa la wareysanayay. Soo daayaan ku yidhi, iskuul buu leeyahay, ya iskuul buu gelayaaye, galaaskiisii baa la gaadhay, interview ha ku dheeraynaan ku yidhi, waan iskaga soo tegey. Aniga meel la kuma daaho inaan iska hadloon, iska dhiiqaystoon, iska waxaan aniga ma jeclidee. Hadalku waa labo, hadalku sidiisa waa labo, waa murti iyo macno la'aan. Inaad murti ku hadashid iyo inaad macno la'aan iskaga hadashid. Marka aniga hadalkaygu waxaan u malaynayaa murti inuu yahay. Marka lagama yaabo aniga lacag la'aan in la igu waraysto, free in la igu waraysto. Ma garanaysaa? Qof isagiiba aan kabaha wuxuu ku baalashta haysanin hadduu igu dhaho waa ku waraysanaya, ka waran? Ya war Liverpool nin ilmaada Real isdejiya. FC Liverpool koobkan waa qaaday, waa iska raaxaysanaynaa. You will never walk alone. Koobkii 20aad baan qaadnay, muran ma rabno. Ingiriiska annagaa ka talina. This is Liverpool. Waxaa weeye dee horyaalka horyaaladaan nahay, nagama qasna. Reer Liverpool idinka iska baashaala. Uraysa Arsenal iyo jareertan iyo Chelsea oo aan ka yaabayba wada jareera, munayariisay muna mataqaana Man City oo munayariisay ah oo iyadana halkaa ma garanaysaa waa eber. Marka annagu dee dalkan meel fog baa laga keenay. Dalkan aad ujeedaan, brother, meel fog baa laga keenay. Marka reer Liverpool raaxaysta, idinka ooma baahnidiin kubad iyo waxaas. Idinka waa raaxaysteen, waa tumateen, waa raaxaysateen, wax idinka maqan male. Oo kaalaya sheertan 30-ka maraysa maxay tahay? Macnaha maanta inaan hadlo oo ma garanaysaay maydan ugu talagelin ya inaan maanta aan hadlo maydan ugu talagelin. Niyow daraad waxaa dhacday inaan iska soo duubay hees Itoobiyana, hees Itoobiyana iska soo duubay. Heesta aan iska soo duubayna waa Xabashi ama sad Amxaara u taqaanid, Oromo ma aha. Soomaalidu waa dad jaahiliina, mana qoraan mana akhriyaan. Heestii aan iska soo duubayba waxay leeyihiin waa Oromo. Horta inaad wax barataan baa ka horraysa. Heesta aan dhegaysanayay ee aan isku soo duubay ma garanaysaan, ma Xabashiba, ma Amxaara, ma Oroma, ma taqaanaan. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Teeda kaleete, in luuqad la barto waa sunno. Luuqad in la barto waa sunno. Waxbarta aan barwaaqo gaadhne. Luuqadda Kenyaankaad ku hadli kartaa, ta Etoobiyaankaad ku hadli kartaa. Ingiriiska ma aabbahabaa iskale? Ingiriiskaba waad ku hadashaane. Ingiriisku muxuu yahay? Ingiriisku soo luuqad maaha? Ma luuqadda aabbahabaa iskale? Ma luuqadaadiiba? Waa maya. Way kuu siman yihiin luuqadda Itoobiyaanka iyo luuqadda Ingiriiska, way kuu siman yihiin. Waa laba luuqadood oo adiga ajinabi kaa ah. Laakiin in luuqad la barto waa sunno. Wax barta. In luuqad la barto waa sunno, barta. Laakiin alla hees Oromuu isku soo duubay, alla hees wuxuu isku soo duubay Oromaa, alla hees. Oromadu waa dad sharaf leh oo qabiil ah oo sida Soomaalida oo kaleeta ah. Waxbaan yasaynaa bay kuleeyihin Soomaalidu, waxbaan yasaynaa. Dhulkoodii bay qabyaalad ku soo jejebiyeen. Warshad wax soo saarta male, warshad dacaska samaysa male. Madaxweyne Xasan Sheekh anuu idaawadaa, madaxweynaha Soomaaliya aniga idaawada oo aniga shaashada ii garaaca. Dhulka aan ka dhalaniyo deegaankeennu wax soo saar ma laha. Madaxdii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii ana idaawadaan. Markaasa waxay ku dhahayaan alla heestu isku soo duubay waa Oromo. Alla ma garanaysaan dee. Aniga luuqadda Etoobiyaankaana waan ku hadlaa, luuqadda Etoobiya waan ku hadlaa, Ingiriis waan ku hadlaa, waana idinka badiyaa. Kenyaankan xataa xoogaa ka jajabsada aniga. Wewe Xoga mimina masuuli sana. Luuqad inaad baratid waa sunno. Waxbarta, aan barwaaqo gaadhne, waxbarta. Tusaale ahaan, dhibaataa dhacday, turjubaan baa la waayey. Yaa kuu turjubaanaya? Waa inaad aniga ii yeedhid. Turjubaannimada waa lagu shaqaystaa. Luuqadda haddiid aan garanaynin, aniga ii yeedha, libaaxye isiiya, aan qadeeye, aan barwaaqo gaadhno, anaa idiin fasiraya. Laakiin waxaad igu canaanaysaan, alla hees Etoobiyaano iska soo duubay, alla waa Oromo. War in wax la barto, in wax la barto waa sunno. Wax barta, in wax la barto waa sunno. Afkaagaad baratay, luuqadda Ingiriiskaad baratay, luuqadda Etoobiyaad baratay, wax barta. Yaa ku dhahay luuqadda Etoobiya ma baran kartid oo waa xaaraan? Adigu haddaad jaahil tahay oo aad baran weyday, dadka wax bartay ee to the world, caalamka la jaan qaadaya. Sideed luuqadood baani ku hadla, sideed luuqadood. Luuqadaha aniga aan aqaano, luuqad cawaana ka mid a, qolyo la yidhahdo Turkana oo Kaakuma degta baa ka mid a luuqadaha aniga aan aqaano. Abalan yaqaa atulle tuqa hurra haye. Luuqada xataa cawaana naqaana annaga, cawaan ah, dad qaaqaawan luuqadda ay ku hadlaan xataa anu waa naqaana. Marka in wax la barto waa sunno. Waxbarta, waxbarta idinka kari waaya aniga. Aan barwaaqo gaadhno. Waxbarta, aan barwaaqo gaadhno. Niyow, aniga share outkaygu waa lacag. Qofkii raba aniga inaan ka soo hadlo waa ii imanayaa, lacag buu aniga isiinayaa. Qofaan aniga lacag isiinaynin aniga kama hadlay, brother. No way, time ooma hayo. Waa soo cayi kartaa any time, soo cay, iga soo xidho, laakiin lagama yaabo ani adiga inaan kuu soo jawaabo. Yah, inaan kuu soo jawaabo aniga ha iga sugin, never. Adiga isoo xusuuso, adigu isoo cay, adigu iga soo hadal. Aniga haddaan adiga kaa soo hadlayo, waa inaad aniga lacag isiisaa. Yah, waa inaad aniga lacag isiisaa. Haddaad u baahatid inaan kaa soo hadlo, lacag isi, brother, lacag isi. Ima siinaysid, kaama soo hadlayo. Hadda saaxiibkay garyaqaan odaygii Xalliye ahaa buu kala kiciyey. Xalliye oo noloshii bahdishay oo siigaystay oo laba carab ku dagaalamaya oo gabadh yar ay soo qarxisay oo hoogay oo filinkii uu dhihi jiray dumarka ayaan waxba la siinina, annaga albaabka aan ka soo xidhnay. Jaahil hadda Xalliyaa dad jaahil ku caaya. Xalliye baa dad jaahil ku caaya. Jaahil waayo, jaahil waa isaga. Ma cilmi buu dhigaa Xalliye? Xalliye ma iskuul buu dhigaa? Gorgoradaha dumarkuu dhigaa. Yaan waxba la siinin, baradha yaanan gadanin, dahab yaan loo gadin. Hadda eega ninka annagana caayaya, gorgoradaha dumarka suuq dhan baa u furanba, bacadla u furan. Qumayo intaadan qumayo dhihin, iyadaaba qumayo ku dhahaysaba. Ninkaygaa weyn ee caanka ah ee barfuunka $900 soo marsaday, odaygaa xun ee shaarubaha leh ee la soo qarxiyey isagoo qaawan. Waraa fiiri Xalliye, hadduu magac leeyahay 50 jir weeye, mu guursado? Muxuu la siigeysanayaa? Ilmihiisa ana iga weynaan lahaa. Shaarubihii baa ku baxay. Ya Xalliye, shaarubihii baa ku baxay. Bal da'da uu la egyahay ee uu siigaysanaya daya, waa 49 jir. Taalantigiisu waa gorgoradaha, duruucda, dahabka dumarka, naagiyaan waxba la siinin. Taalantigiisu waa kaa. Dad buu ku caayayaa, walaa aqra walaa qati walaa qata, wax ma baranin. Aba adu maxaad baratay, Xalliyo? Ma gorgoradaha dumarkaad baratay? Adigiiba eyda wasaye, ey baad wasaysaa, habeen walbaad siigaysanaysaa, da'daasaad tahay. Cilmiga aad leedahay maxay tahay? Nacallaa aabbahaagii shaarubaha Eritriyaanka alaha ku yaale, eeyaho eegu dhalay, shaarubaha Itoobiyaanka lahaye. War waxaan qashinka ah aaba dad wuxuuba iskaga dhigaya.
Jaamici, waxaan ku weydiiyey Xalliyo, naagihii aad caayi jirtay ee aad dhihi jirtay yaan waxba la siinin, isnafaqeeya, xagga mara, halkaa ma joogaan. Halkaan ragga raggoodaa jooganiyo Xuseen Oji baa jooga, birta nool, nin aadan hadal iyo xigmad iyo waxbarasho midna aadan ku gaadhin. Damiin yahow damiinku dhalay magudbaha. Xalliyow, hadduu magudbo jiro waa adiga. Magudba hadduu jiro, Xalliyow, waa adiga. Da'daasaad siigaysanaysaa, gabadh yar oo aad dhali kartid baa u siigeynaysaa, carab baad ku dagaalamaysaa, carab sidii dagaalkii Beder. Nacalla aabbaha iyo shaarubaha Eritriyaanka alaha ku yaallay. Damiin yahow damiinku dhalay magudbaha, dumarka yaan waxba la siinin. Ma adaan ku biilanaynaa? Waa yahay nafaqadarra iyo nafaqadarradu dhashay. Ma adaan ku biilanaynaa? Aamina Switi in adeertay ulniyo gabadhaa markaa arko libaax unbaa ii sawirmaya, iyadoo libaax ii soo diraysoon. Mase waa niyaddeeda, niyaddeeda weyn, niyaddeeda weyn. Libaax ma soo wado, waa niyaddeeda. Okay, Xalliye